Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeenna wararka. Qodobada aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo shir deg deg ah ay yeesheen golihiisii wasiirada, islamarkaana waaran soo qabasho ah u jaraya siyaasiyiin iyo saraakiil loo haysto inay ka dambeeyeen abaabulka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland laga qoray. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo maanta yeeshay shir xasaasi ah, kaasi oo lagu soo saaray go'aano isugu jira waaranno soo qabasho ah oo loo jaray siyaasiyiin iyo saraakiil, iyo sidoo kale amaro adag oo la duldhigay dhammaan madaxda haysata ciidamada ee ilaalada u ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay qaadeen weeraro ay ku qabsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada PSF oo horey Puntland ay ugu eedeysay in ay gacansaar la leeyihiin dowladda federaalka. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Deni ma waxa uu soo afjaray dagaalkii Puntland, mise waxaa la dhihi karaa hadda iyo dagaal cusub, furin cusub oo dagaal ayuu hadda isku furay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se maxay uga dhigan tahay xilligan dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu ka wada Puntland? Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkaas ayaanu barnaamijkeenna ku eegi doonaa, akhyaarta qiimaha badan. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta yeeshay shir aan caadi ahayn, waxaana shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland lagu go'aamiyey in hadda wixii ka dambeeya ciidamada ammaanka ee ka shaqaynaya deegaanada Puntland ay keli yihiin ciidanka maamulkaas, iyada oo dhinaca kale si weyn loo xadidayo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland ciidanka ilaaliya. Waxa u muuqda bandow siyaasadeed ayaa imika ka bilowday Puntland. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Puntland waxaa dhinaca kale waaran soo qabasho ah loogu jarayaa siyaasiyiin iyo saraakiil loo haysto inay abuureen ciidamada federaalka ahaa ee deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland shirka ay maanta yeesheen waxa uu ahaa shir xasaasi ah, iyada oo sidoo kale go'aanada shirkan ka soo baxay ay yihiin kuwa saameyn ku yeelanaya guud ahaan dhaqdhaqaaqa amni ee maamulka Puntland. Haddaba bal wax yar daawadayaal aynu wada daawanno shirkii jaraa'id iyo sidoo kale go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qaybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayay inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado Mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golohu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Dabcan xilligan sida muuqata waxaa jirtaa la leeyahay fursad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex arkay xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaynu wada ognahay, Farmaajo wuxuu ka socon waayey haddii uu muddo kororsi samaynayo iyo haddii uu dastuur wax ka bedelayo iyo haddii uu wax kale qabanayaba maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo xilligaas Puntland ay ahayd abaabulka ugu weyn ee badbaado qaran. Kursiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku fadhiyana dad badan oo siyaasiyiina waxay sheegaan inuu Siciidani isagu gacanta u saaray, laakiin Xasan Sheekh oo wax badan ka bartay teeramkiisii hore iyo waddadii Farmaajo lagu hor istaagay ayaa qaaday dhabbo aad u culus, islamarkaana go'aankiisu uu yahay mid adag, kaasi oo ah maamulada markasta iyagu federaalka culays siyaasadeed ku noqda ee abaabulada ku sameeya in iyaga laftirkooda dhagax culus qoorta looga xiro. Maamulka Puntland hadda waxaa ka xirmay jaanisyadii abaabulka shirarka mucaaradka iyo ka qaybgalkooda, waxaana Puntland ku furmay waddo cusub iyo furin cusub oo dagaal. Dowladda federaalka ah ayaana waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano ee ugu dambeysay, iyadoo kaashanaysa siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo xubno xil ka haya dowladda federaalka ah, in ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab ee Puntland ay ku garab noqdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida hadda muuqatana, maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma helayo fursad uu dowladda federaalka ah ugu abaabulo kulamo siyaasadeed, oo imika isaga ayaaba dagaal ku jira. Taasina waa waxa ugu weyn ee la dhihi karo faa'iidada ugu weyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay waa midda. Sidaynu wada ognahay, maamul goboleedyada dalka marka laga soo tago Jubbaland, ee aan dhaho Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waa rag maamul goboleedyadoodu ay dowladda ku aragti yihiin markasta. Dad badan marka waxay leeyihiin sababta maamul goboleedyadan aysan awood u lahayn oo dowladda wixii ay waddo uun ay ugu taageeraan, waxay leeyihiin maamul goboleedyadan waxaa dhex jooga ciidamadii dowladda federaalka ah, daqiiqad kasta ayaana la soo gabagabayn karaa maamulkaas. Laakiin Puntland iyo Jubbaland taas way ka duwan tahay iyaga. Weliba maamulka Puntland haba ugu darnaadee oo aysan joogin ciidan federaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag siyaasiyiin ah oo dabcan ku jira dowladda ayaana muuqata hadda inay ka shaqeeyeen in ciidamada jooga Puntland dhexdooda ee BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab laga shaqeeyo in ay ka mushaar qaataan dowladda federaalka ah, islamarkaana ay noqdaan ciidan heer federaal ah. In hadda iyo bilow la abaabulo ciidan cusub waxay qaadan kartaa waqti, waxayna u baahan tahay qarash iyo sidoo kale yacni in maamulka deegaankaas ka jira uu ogol yahay. Laakiin ciidan dhisan oo diyaarsan haddii ay dowladdu la wareegto, fursad weyn ayaa meeshaas ka muuqatay, haddana waa muuqataa oo sidii ayay bannaanka ugu soo baxday. Haddaba ma is leedahay Madaxweyne Deni wixii uu Farmaajo ku sameeyey ayaa maanta laga jarayaa? Dhanka kale, daawadayaal, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bixiyey amaro si toos ah u taabanaya saldhigyada ciidanka BSF dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyadoo dad badani ay leeyihiin Madaxweyne Deni waxa uu furay furin cusub oo dagaal, halka dad kalena ay leeyihiin Saciid Deni waxa uu soo gabagabeeyey dagaalkii Puntland oo ciidankii BSF hadda si rasmi ah ayay uga mid yihiin ciidanka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dareensan xajmiga ay leeyihiin ciidanka BSF iyo haddii ay hub iyo saanad ciidan oo kale helaan iyo askar kaleba in maamulkiisu uu qalqal badan gelayo, ayaana ka hortagay tallaabooyin.
Waaweyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabtay inay u qaado dhinaca maamulka Puntland. Inta uusan dhicin dagaalkii shalay, waxay xoguhu sheegayaan in magaalada Gaalkacyo dhexdeeda lagu qabtay oo dad maleeshiyaada ay la wareegeen laba gaari oo nuuca dhaynada ah sida la sheegayo, kuwaasi oo waday hub aad u badan. Hubkaas ayaana la rumaysan yahay inuu ka yimiday magaalada Muqdisho, islamarkaana ku wajahnaa saldhigga ciidanka BSF ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland imika waxaa hortaalla laba daran mid dooro, taasi oo ah in uu dagaal toos ah la galo ciidanka BSF iyo ciidanka Danab, islamarkaana furimaha ka soo saaro ciidamada hadda buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda Daacish, iyo qodobka labaad oo ah inuu ogolaado in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la geeyo saldhigyada qaybta 54aad oo ku yaala Puntland. Labadaasina waxaa muuqata Saciid Deni mid kasta oo ka mid ah in ay saameyn weyn ku leedahay, oo haddii dagaalka Puntland ay la gelayso ciidamada kasoo horjeeda ee federaalka ka yacni amar qaata, waxay keenaysaa Puntland in hadda tallaabooyinkii iyo horumarkii ay tiigsanaysay ay dib uga soo dhacdo, islamarkaana ay noqdaan madaxda Puntland kuwo kebla yurar ah. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay mid fursad weyn siinaysa kooxda Daacish oo iyaguna imika lagu ceyrsanayo buuraha Calmiskaad. Haddii Puntland ay ogolaato in ciidanka federaalka ah la geeyo deegaanada Puntlandna, wuxuu madaxweyne Siciid Deni luminayaa fursadda ah dhaqdhaqaaqa ama Puntland in ay tahay maamulka maamul goboleedyada Soomaaliya imika ka jira dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaanba ugu saameyn badan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Bal adinkuna aragtiyadiinna faallada noogu reeba, saaxiibayaal.